Maamul goboleed meesha laga unkay halkan bay ahayd kadib burburkii Soomaaliya markuu dhacay, in maanta annagoo saas u qaangaarnay oo bislaanay oo maanta tusaale u noqonay Soomaaliya oo dhan inaan dib u soo noqono. Runtii waxaan rabaa bal in quraan aan isa saarno. Wax weyn baa naga qaldan, wax weyn baa qaldan, siyaasiyiinteen waxbaa ka qaldane, bal hal la isqabto, quraan ha la saaro. Tan ma anfacaysa, mana dhici karto maanta in la yidhaahdo nabad baan ka raadinaynaa Garoowe.
Marka walaalayaal, naga daaya dhibaatada. Puntland waa hooyadii Khaatumo, Puntland waa walaashii Khaatumo, Puntland waa dayrkii Khaatumo. Walaalayaalow, xubka dhiga, walaalayaalow, dhibaatada joojiya, halkaa ha loo dareero. Maanta Muuse Biixi wuxuu gashaday tuutuu gashaday, wax kale uma gashan. Ma damiir baydan lahayn? Ma dadnimaydan lahayn? Miyaydan arkayn ninka idinla midka ah ee tuutaha soo gashaday? Waxaan u soo taagnaa hooyooyin caano gadanaya oo ka tegi waayey magaaladii oo isyidhi carruurtiinni mar hadday qaxday aad caanaha u soo raadiseen, oo madficii ku dhacay oo halkaa ay ku dhaawacmeen, qaarri ku dhinteen. Walaalayaashayada reer Garoowe ama reer Puntland, waxaannu leenahay, waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, ceel ninkii galay baa laga waraystaa. Waxaannu idin leenahay, dhibaato annagaa soo aragnay, dhibaatadii aanu annagu soo aragnay, shacabkayagii aanu jeclayn ee na martigeliyey, ee na soo dhoweeyey, ee guryahana siiyey, ee ijaarka naga bixiyey, ee na hagaajiyey, ee meelaha ganacsigana siiyey, ee na soo dhoweeyey, inaad maanta annagiiyo qaxnay oo aanu annagii hadda dhibaatadii aanan weli ka soo kaban. Hadda waxaanu ka nimi goobihii jiiddaannu ka nimi, intaasoo gabadhihii waxaanu dhinac taagnayn ciidanka, ciidankii baanu ka nimi, hawlihii oo wada dayacan baanu ka nimi, wax walba dhulkaanu soo dhignay. Wax walba waxa nooga daran Garowe oo dhibaata ka dhacdo. Garowe waa hooyadayo, Garowe waa hooyadii Puntland, Garowe waa hooyadii Harti, Garowe waa hooyadii Soomaaliyeed. Walaalayaalow, dhibaatada inaga daaya. Puntland maanta dhibaato uma baahna. Tan iyo markii aanu ka soo dhaqaaqnay Laascaanood, indhahaygu ma qalalin, indhahaygu way ooyayeen. Waxa weeyaan, waxaan diidayaa dhibaatadii nagu dhacday inay walaalahaya ku dhacdo baan diidayaa. Waan ka xumahay, mucaarad iyo muxaafid. Caawa waxaanu seexanaynaa barxadda idinkoo wada socda oo heshiisa inaad noo timaadaan mooyaane ka kici mayno. Halkaasaanu seexanaynaa, khabarjigo hanagu sal doona hanaga yeelo. Walaalayaalow, naga daaya dhibaatada. Walaalayaalow, naga daaya maxay haytay xumaanta. Walaalayaalow, heshiiya, isu tanaasula. Cadow badan baynu leenahay, cadowgeennii waa diyaar. Maxay haytoy maanta ninka aad doonaysaan inuu halkaa ku dhinto ee qoriga sita, annaga nagu dara, xaggaa ha ku soo dhinto. Hadduu xaggaa ku soo dhinto waa ahlu khayr, waa ahlu janno. Hadduu maanta halkan ku dhintose waa ahlu naar. Marka walaalayaalow, nagu dara annaga. Ninka aad doonaysaan maanta inuu halkan ku dhinto, annaga hana raaco, sarinta ha tago, maxay tahay, Buqdharkayn ha tago, maxay haytoy, ha tago Guumays. Walaalayaalow, nagu dara ninkaas. Dagaal maanta uma baahnin, qax maanta uma baahnin, xumaan maanta uma baahnin. Walaalahayaa tihiin, jidhkayagii baa tihiin. Sidaanu jidhkayagu u danqanayno idinku danqanaynaa, sidaad noogu danqateen baanu idinku danqanaynaa. Walaalayaalow, xabadda dhiga. Walaalayaalow, nabad baanu doonaynaa. Walaalayaalow, wanaag baanu doonaynaa. Hanaga ooxinina, hana xumaynina, hana maxay haytoy, hana murjinina, murugo ha noo dilina. Gabadh reer Puntland maanta waa murugoonaysaa. Gabadh reer Puntland maanta qosli mayso. Gabadh reer Puntland maanta beel fadhiisan mayso. Gabadh reer Puntland maanta intay seexato soo toosi mayso. Dhibaataa nagu shidan. Harti iyo Puntland waa isku mid. Waxaa dhacay?
Hal meel baa xabad inoo ka baahan, waa xabadda Musabix baa inoo baahan. Xabad kaloo inoo baahan ma jirto, ma jirto xabad kaloo maanta inoo baahan. Ilaa ma aqbali karno xabad kaloo ka dhacda Puntland. Ma aqbali karno, ma aqbali karno, ma aqbali karno, ma doonayno aanu. Ilmo horay nooga qubatay, horay nooga dhammaatay, horaanu wiilashayeeda weynay, horaanu dhibaato ugu jirnay. Dhibaato kale ma aqbali karno, ma aqbali karno, ma aqbali karno. Intayada halkaa maraysa, midaan wiilkeedii dhiman, midaan walaalkeed dhiman, midaan odaygeedii dhiman, midaan adeerkeed dhiman, midaan maxaan sheegaaye dhiig faraha la gelin ma lihin. 7dii bilood ee maxaan sheegaaye dhibaatadu ka socotay Laascaanood, Laascaanood baan taagnaa. Si kasta xabad ii sigtay, madfac si kasta ii sig, haddana waxaa igaga daran xabadda maanta Garowe ka soconaysa. Ma dhici karto, ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbali karno, ma aqbali karno. Haddaanu tol leenahay, anigu maanta waxaan sugayey, maanta waxaan sugayey dhiig joojin in laygu sameeyo. Aniga dhiig joojin baan maanta u baahanay. Anaa dhiig joojin u baahan, uma baahana Garowe dhiig joojin kale.
Iyo dhibaato kale. Gabadh Garoowe joogtaana qax uma baahna. War wayna sii dhaafeen gabdhihii reer Garoowe oo qaxaya. Ma waxaasan qaadan karaya? Ma qaadan karo, ma qaadan karo, ma maqli karo, ma maqli karo. Anaa qaxay, anaa dhibaata igu dhacday, anaa wiilkayga iyo wiilashayda walaalkayna inuu dhinto, wiilkayga kale garabkayga iyo gaashaankaygina dhinto oo dhibaato lagu sameeyo ma aqbalayo, ma aqbali karo, ma aqbali karo, ma aqbali karo. Waxa weeye dhibaatada aniga igu dhacday haddaan reer Laascaanood ahay, dhibaatada igu dhacday haddaan reer SSC ahay, dhibaatada igu dhacday dhiba inay Hiil Walaal ku dhacdo, inay Garoowe ku dhacdo, waayo waa dhiiggaygii, waxa weeye waa dhiig joojintaydii, waa naftaydii, waa dhiiggaygii. Waxa weeye qofna waxa weeye maradiisa inay ku elasho ma ogola. War Garoowe maanta xabadi ka dhacda maradeeda igu elashay weeye, mana aqbali karo maradeeda igu elasha. Ilaahay baan ka baryaya inuu iga qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay gacmaha isqabsadaan, gacmahaynu isqabsanno. Xabadda wiilka Garoowe xabadda ka reeya ila iraac, anaa u baahan in xabad layla rido, anaa u baahan, anaa u baahan in xabad layla rido. Garoowe in xabadi ka dhacdo uma baahni. Waxa weeye fulay, fulay gurigiisa ku soo noqday weeye ninka Garoowe xabad ka rida. Jiidaynu u baahanna inaynu tagno waa fulay. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac ninka, wuxuu yidhi Garaad Jaamac, ninka walaalkii halkaa lagu dilay ee maanta amarka sugaya waa fulay. Haatan ninka Garoowe xabadda ka ridaya ee Buqdharkayna xabaddu ka dhacaysa waa fulay, bastard weeye, bastard dhalay, fulay weeye. Gala dagaalka ma aqbali karno. Waxaa u baahan dagaalka iyo dhibaatada maanta halkaa ka socota xabadda waxaa u baahan Buqdharkayn, Buqdharkayn baa u baahan, xabad kale uma baahnin. Laa, laa, Garoowe xabad ka dhacda, laa, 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 ma arki karo, ma maqli karo, dhagahayguna ma maqli karo.
Oo fadhiga wax lagu qaybsadaa. Intaa waxaa ii raacda, hadalka badin maayo, gabdhana waa joogaan meelo badan inaan marrana waa rabnaa. Puntlanday madax iyo dhammaan waxaa tihiinba, waxaan ku soo talagallay inaannu habeenka caawa iyo beri iyo saa dambe iyo saakuma barxadda seexanno, barxadda inaannu barxadda seexanno. Haddaa cuqaali jirta iyo haddii jaamiciinka jiraan iyo haddii dhallinyar jirta iyo haddii carruur jirta iyo haddii hooyooyin jiraanba, haddaanu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn gabdhaha ka socda, barxaddaanu ku soo talagallay. Barxadda 10 jeer aan ku celinaya, barxadda 10 jeer aan ku celinaya, waa noo barxadda. Barxaddaan seexanaynaa, meel uma soconno. Qadiifad idinkama rabno, martiqaad idinkama rabno, gogol idinkama rabno. Barkasay ku taalla gaadhiyada ku marayaan baanu ku seexanaynaa. Waayo nabad baa naas la nuugale, nabad baa naas la nuugale. Nabad waxaan ahayn lagu intifaaxi maayo. Xabadayda hadday dhacaan waa la wada. Haddeeraan kuwa qaxayna arkayo cararayna iyadoon xabada dhicin. War maxaa la faa'iidaya? War walaalayaal, hala dhiga xabadda. War walaal, xabadda hala dhigo. War xabadda hala dhigo. War xabadda hala dhigo. Wax kale uma socdo, waxaan u socdaa xabadda in la dhigo. Waxa weeye taanu soo marnay, Ilaah uunbaa og, Rabbi uunbay u xisaaban tahay. Dadkaan ogaynow, hadda laamigaanu soo marray inama yaroo buurbuuran oo hooyadood maxay ay tahay say canjeeliya beris ugu guraysa ganacu halkaa joogo. "Nabad ma rabno, nabad ma rabno," bay laamiga kala haayeen. Markii caloosh ka soo dhacday gaajo u dhintaan bay ogaan doonaan. Markii calooshooda dhulka laga soo qaaday ogaan doonaan. Markii la qarxiyay ogaan doonaan. Markay dhintaan bay ogaan doonaan. Markii hooya ku goblantay ogaan doonaan. Markii dhigooda dhulka aaday ogaan doonaan. Markaasay ogaan doonaan inanka yara laamiga sugaya taagay annaga nacalanka dhig, nacalanka dhig oo deji laamiga kale. Markii halkaa calooshkooga soo dhacdo ogaan doona, hooyadiina goblanto caloosha wuxuu ku cunayeen oo waayo buu ogaan doonaa. Hooyooyinka maxay ay tahay haddaysan kicin oo ciidamada u tegin oo guntan oo waawaray odhan oo maryaha dhigan, waxaa soo mari doona inay rafaadaan iyo goblan iyo guryo bahay. Waa inaan la gaban, waa inaan loo tago meel walba, waa in nin walba gurigiisa loogu tago. Kii la filaya nabad laga heli karaba waa in guriga loogu tago oo garhkii gomada lagu qabto. Nadaa la yidhaho, nadaa, nadaa, nadaa waa in la yidhaaho oo gorhkii gomada lagu qabto, mid walbana loogu tago gurigiisa. Nabadgelya saasay ku imaanaysaa, walaalayaalow, saasay nabadgelya ku imaanaysaa. Nabad baa naas la nuuga leh, dil iyo qaxwaxba tari maayo. Shirka waa layga dambeeyaa. Waxa weeyaan Ilaahay khayr baynu ka suganaa, khayr baynu Ilaahay ka suganaa, waxsan baynu la weydiisanaynaa, nabad iyo naxariisnu Ilaahay weydiisanaynaa. Nabadgelyadaas inay noo dhacdo oo nala maqnaanu Ilaahay weydiisanaynaa, inaanu sharaf kala tagnaanu Ilaahay weydiisanaynaa, inaanan calool xumo la tagin baanu Ilaahay weydiisanaynaa, inaanan ciil la tagin baanu Ilaahay weydiisanaynaa, inaanan seexan waayin baanu Ilaahay weydiisanaynaa. Inaanu nabad la tagno iyo calool fayow iyo qurux iyo qosol baanu Ilaahay weydiisanaynaa.
Ilaahay saasaanu weydiisana. Iyagana Puntland gacmaha isqabsadaan oo walaaloobaan oo fadhiga wax ku qaybsadaan oo ooyintayda arkaan oo rafaadkayga arkaan. Intaa oo sannadood baa xabad nagu socota, waanu rafaadaynay. Ma qaadi karo inaanu idiin soo safarro, inaanu idiin soo sarrafo ma qaadi karo, soo safarro ma qaadi karo, waanu adkaysan kari weynay. Waayo walaal kale aanan lahayn, walaal kale baanaan lahayn. Odayaal waaweyn baan Gaalkacyo beer ku arkay, aan sii dhumehe. Markaase waxay yidhaaheen, Dhulbahante haddaan wax ka celin lahayn iyaga dhabarka iska tooganaye, yaa wax ka celinaya? Iyaga dhabarka wax ka laynaye, yaa wax ka celinaya? Intaan ku noqday baa waxaan ku idhi, oo haddii Dhulbahanta ba'aanu banay maana laysaan, war maana laysaan.
Oo walaalahay, ilma adeertaya oo eedooyinka aanu ahay oo maanta ka yimid Laascaanood, iyagoo aan ognahay furinta aad taagnaydeen, annagoo og aad u soo caradheen dhibaatada halkaa ka jirta. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waataynu u wada dhalanay, waataynu wadaagnay 15 sano oo Laascaanood la haystay. Gabdha halkaan fadhiyaa markhaanti iiga ah, anigu ma cilaaman, ma labisan, si fiican uma seexan. 15-kaa sano dagaal baa ku jiray. Qofba maalin buu iiga tegey, qofba maalin buu ii imaanayey. Waxaan islahaa hadda naso, maantaan islahaa naso, maantana waataa gondahaygii bay maanta hawshii ka bilaabanaysaa. Waxaan idin leeyahay ragga ishaystow, marka ragga ishaystow, 8 bilood oo guryahooda la garaacayay iyo ka horba gabdhahaas ma ooyin. Maanta mikrofoonka ku ooyaya, iyagoo maydka wiilashoodii sida, iyagoo maydka odayaashoodii sida, iyagoo dhaawaca dul taagan baysan ooyayn oo ay dagaalamayeen oo adkaysanayeen, goosaha isku giigsanayeen. Maanta waxay u ooyayaan waxa weeye waa waxaysan filayn, waa waxaysan rabin inay ma taqaannaa aysan filayn inay ku imaanayaan. Waxa weeye waa idin baryeen, waa idin coteen, barxadday jiifaan, meeshay ka yimaadeen meel laga yimaado ma ahayn. Towga iyo BM-ka iyo taratasaha iyo suuga iyo baroonta Garawa dhinacyadeeda joogta ha la geeyo meesha dagaalku ka socda. Gabdhuhu waasay u codsadeen, taasaan adkaynayaa, taasaan ta'kiidayaa. Ninka caawa ku dhawaaqa tanaasulka ugu horreeya, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu mucaarad yahayba, kaasaa ilmo xalaala. Anigu fikradaydina xalay baan ka dhiibtay, waad aragteen barumalaya miidiya. Haddana waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Idinma lihi, waa teeni, waa inoo wada taallaa, waa gurigeennii. Aniga Laascaanood fiilaa la iiga baneeyey, soo qax baa la yidhi, umulaa ii jooga, saqiiraa ii jooga. War waxaan idhi meeshaasaan ku dhimanaya, ma qaadi karee, gaadiid iyo oradna uma hayo, meeshoodaan u daynaya, gurigooda ha deganaadeen. Waa ii diyaar, waa la ii baneeyey. Sababtoy tahay waxa weeye guriga gurigiisii kale weeye. Dagaalku markuu na haystay oo cadowgu nala dagaalamayena raalli baan ku ahayn inaan dagaalanno, laakiin hadda waxaan ku qanci la'nahay dee ragga iyaga iyo tarantasata iyo BM iyo jiib iyo tow noo haysto nala dul taagan, taasaan ku qanci la'nahay. Tanaasula, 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 aqbala gabdhihiinna, kana kiciya gabdhaha barxadda. Waa bilahi towfiiq.
Annaga maanta waxaan ka soo ambabaxnay maanta gobolka Sool, waxaana ku soo baxnay dhawaaqii nooga soo baxaya caasimadda Puntland oo ahayd qax iyo barakac aanu aragnay oo noogu soo galay gobolkii aad ogeydeen xaaladdiisu hadda suu yahay. Taas ayaannu ku soo dhaqaaqnay. Waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka reer Puntland, khaasatan caasimadda Garoowe. Horta dhammaan inay isdejiyaan shacabka oo aysan ka qaxin magaaladooda. Mar kasta oo doorasho isbeddel uu dhacayo, meel kasta wuu ka dhacaa, qulubqulubtu way ka dhacdaa, xiniyo istaabadkuna way ka dhacdaa, laakiin dee rabbi iyo ragba waa leenahay. Marka waxaan leenahay shacabka reer Puntland ha isdejiyaan, magaaladan ayaan laga qaxin. Waxani waxaa weeye waa xilli doorasho. Xilli doorashona kursigu waa xanuun badan yahay, kuraasta waa la jecel yahay, kuraasta waa loo tartamaayo, la iskuma dilo. Waxaan kula hadlayaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, Puntland waxay taagan tahay xilligii doorashada. Waxaad samaysay waxa aad u fiican, waxaad aaday inaad tidhaahid waxaan aadayaa dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo coda. Dalka Soomaaliyeed oo dhan waa u baahan yihiin, laakiin way socon weyde. Gobolka caasimadda Garoowe waan ognahay, waan la soconnaa, kama dhicin doorasho qof iyo codaha, ma codaynin dadkiisu. Waxa u codayn waayena inaan la fahmo ayaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, shaqadii aad soo qabatay last waxay taagan tahay last in xilliga ugu dambeeya bay taagan tahay. Waa la codeeyey, gobollo badan baa laga codeeyey, gobolka magaalada madaxdu ma codayn. Maanta lama dadka halkan ku nool ama reer Puntland ma rabaan in xabad lagu xukumo, ma rabaan in xoog lagu xukumo. 25 sanay soo socdeen, mar walba waxay helayeen doorasho ay si toosa oo transparency lagu kala baxo. Waad ogtahay xilligii Cabdiweli iyo madaxweyne Faroole hal cod bay ku kala badiyeen, hal cod ba Weli ku guulaystay. Maantana waxaan u baahannahay wax inay isimay waddanku leeyihiin, inay isimada, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenku dhammaan inay isu soo taagaan, inay yidhaahdaan doorashaha la aado. Dalkani waa xilligii doorashada, waa taymkii lagu heshiiyey 25 sano qoraa. Madaxweyne, doorashadii inaad qabato si daacad ah oo dadku ku wada kalsoon yahay oo transparency oo lagu wada kalsoon yahay waa inaad doorashada aad u qabataa. Waan ognahay baaqyada aad soo saartay. Waxaandood waxaad lahayd waxaan gogol wada hadal baan ogolahay, haddana xalay waxaan ku naxnay qaxi baa nagu yimid. Maxaa koosgareeyey? Waxaan rabnaa ciidamada Puntland, shacabkan inaad ilaalisaan dalkooda, diintooda, ciqdigooda, sharaftooda. Yaa laydiin dhisay? Laydinma dhisin inaad isu barato xoofaytaysaan oo dabaqyadii 25-ka sane la dhisayey ee naf iyo maal loo hurayey inaad hub la hoos fadhiisataan. Waxa la aqbali kara maaha. Caasimadii baa diiday shalay in lagu dagaalamo, xoog lagu kala qaato kursiga. Waxaa lagu tagay doorashaa lagu kala baxay, teendhadaa lagu kala baxay. Waa in doorasho si degdega loo qabtaa, doorasho ogola la qabtaa, doorasho lagu kalsoon yahay la qabtaa, doorasho laysku raacay la qabtaa. Puntland dhaqan bay ku soo dhaqmi jirtay, way ku soo caanamaashay, Soomaali bay ku dhistay, maamul goboleedoo dhan bay ku dhistay, Jubbaland bay ku dhistay, Khaatuma ugu dambaysay ku dhistay hadda oo naf iyo maalba u hurtay. Marka ma doona, ma qabo in xoog wax lagu kala qaadi karo. Soomaaliya xoog wax ku kala qaadi mayso. Waa ogtahay dhib badan waa la soo maray. 35 sano yaa waddankeenna ilaa hadda siyaasaddiisii la fadhiisin lahayo, la afgaran lahayo. Mar kasta oo doorasho timaadana way timaadaa qulqulubta iyo siyaasadda iyo kala aragtiduwaanshaha, laakiin doorashaa loo fadhiyaa in doorasho la qabto. Mudane madaxweyne, waa inaad doorasho qabataa. Doorashadii aad ku dhawaaqday, dastuur baa jira, xeeroosaad baa jira, maxkamad baa jira, waxaa jira hay'ado dastuuriya, baarlamaankii baa weli furan. Doorashaa la rabaa in la qabto. Mudane madaxweyne, doorasho ay shacabku ku qancaan oo siyaasiyiintu ku qancaan oo isimadu ku qancaana oo ummadda Soomaaliyeed ku qanacdo waa in la qabtaa. Laakiin dagaal maya, waa ka soo hor jeednaa, ma oggolaanayno. Horena umaanaan oggolaan, haddana maanaan oggolan. Isbeddelkii hadda ugu dambeeyey wixii ka dhacaya Xamar waad maqlayseen. Haddana wada ogol baa lagu dhameeyey, wada hadal baa lagu dhameeyey, iyadoon xabad ka dhicin baa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ku guulaystay oo madaxweyne ummadda maanta ugu yahay. Waxaan u baahannahay ninkii rabaa ummaddan inuu xukumo inuu u naxariisto, inuu nasteexo u sameeyo, inuu ka xishoodo, inuu Ilaahay ka cabsado, inuu akhriyo adduunkaba uu ka cabsado. Ummaddan uma baahna dhibaato. Xabad ma yaqaanaan, madfac ma yaqaanaan, hoobiye ma yaqaanaan, rasaas mana yaqaanaan. Nabad bay ku koreen, nabad bay ku dhaqdeen, nabad bay ku dhisteen, Soomaalina wax ugu tareen. Lama burburin karo wixii rag maanta aan nool, ragaan maanta noolayn oo dhintay waxay ka soo shaqeeyeen. Ciyaar ciyaar laguma burburin karo. Waxaan la hadlayaa shacabka reer Puntland meel kastuu joogo, hadduu Bari joogo iyo hadduu Gaalkacyo joogo iyo hadduu Boosaaso joogo iyo hadduu gobollada kale joogaba iyo hadday reer SSC yihiinba, in maanta meel looga soo wada jeesto. Ismadeeda waa soo baxeen, dhaqanka gobolka waa soo galeen, annaguna waa ka soo dabagallay. Mana adbaxayno inaad lagu heshiiyo doorashada si saxa oo transparency inay ku dhacdo.
Calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan hooyooyinka, gabdhaha sharafta leh ee halkan isugu yimid, ee ka yimid, ee ka soo boqoolay xilligan kulaylka ah, qorax kulaylka, magaaladii Laascaanood ee gobolka Sool. Halkan waxaan u nimid arrin runtii aad anaga noo murugeysay, arrin walwalkeeda leh, arrin naxdinteeda leh, inaan qayb ka noqonno nabad. Waxaan isla yaabsanahay aniga, nabadda aan raadinayno maxay tahay talow? Maxaa keenay inaan hadda nabad raadino? Maxay tahay nabadda la raadinaayo? Runtii waxay ceeb nagu ah maanta Puntland oo ah meelihii ugu horumarsanaa Soomaaliya, 25 sano ka bacdi inaan nabad raadino. Runtii waa ceeb, waan xishoonaya ereygaas inaan ku dhawaaqo, sababtoo ah maanta nabad meesha lagama raadinayna, horumar baa laga raadinayay, tusaalaa laga raadinayay, waxtar baa laga raadinayay, garab istaag baa laga raadinayay. Inaan nabad ka raadino Garoowe iyo Puntland runtii waa arrin aad argagaxeeda u leh. Garoowe oo ahayd tusaalihii Soomaaliya, magaaladii madaxdii, magaaladii ugu horreysay ee laga yeelay maamul wanaag, magaaladii ugu horreysay ee laga yeelay in dowlad la sameeyo, maamul goboleed meesha laga unkay halkan bay ahayd. Kadib burburkii Soomaaliya markuu dhacay, in maanta annagoo saas u qaangaarnay oo bislaanay oo maanta tusaale u noqonay Soomaaliya oo dhan, inaan dib u soo noqonno, runtii waxaan rabaa bal in quraan aan isa saarno. Wax weyn baa naga qaldan, wax weyn baa qaldan, siyaasiyiinteen waxbaa ka qaldane, bal hal la isqabto, quraan ha la saaro. Tan ma anfacaysa, mana dhici karto maanta in la yidhaahdo nabad baan ka raadinaynaa Garoowe. Sidee ku dhici kartaa? Maxaa sababay? Sidee wax u jiraan? Bal ha la isku noqdo. Annaga oo ognahay dhibaatataan soo marnay, culayskii saarnaa 15 sano Sool, dhibaatooyinkii ay soo marnay reer Sool oo qayb Garoowe ka mid ah Qayb Puntland ka mid ay ahayd, dhibkii la soo maray, culayskii la soo maray iyo xanuunkii la soo maray, maanta inaan xanuunka dib ugu noqono oo nala soo xasuusiyo waxyaalo xun, taas runtii waa ku gubanaynaa. Maanta waxaan u fadhinay siyaasiyiinta reer Puntland tusaale inay Soomaaliya noqdaan, inay dib u dhiska qayb ka noqdaan, inay garab istaagaan walaalahoodii ee u hiliyeen ee culayskii weynaa ee saarnaa ee cunfiga SNM uu saaray halkaa inay ka qaadaan, dib u dhiska inay qayb ka noqdaan, qaaraanka iyo gargaarka lagu horumarinayo Sool inay qayb ka noqdaan. Maaha annagii oo maatooyinkii ah, hooyooyinkii ah. Maanta hooyooyinkii halkaa fadhidoo dhan in badan baa carruurtoodii ku waayay dagaalkii Sool. Hooyooyinkii xanuunka asayda waday, ubadkoodii way agoon tahay, inay maanta soo cararaan oo soo boqoraan oo Sool ka yimaadaan ee yidhaahdaan nabad baan ka raadinaynaa Garoowe, taas waa arrin naxdin leh. Siyaasiyiinta reer Puntland, mucaarad iyo muxaafid, dib ha isugu noqdaan, hana isku xishoodaan. Wax aanan geyin bulshadooda ay geyin, tusaalaha ee Soomaaliya uu geynaya halkan ka socoto, wallahi waa fadeexo, fadeexaa socota. War nimanyahow, naga gaara, hana ceebaynin ee warkeennana maqla. Waxaan udiin nimid inaan idinla hadalno. Waa wiilasheedii baa tihiin, inaan idin ceshinaan rabnaa, inaanu tusaxnaan rabnaa. Waa isixi weyseen, annagaa idin saxayna, warkeenna maqla. Halkaan waxaan u nimid inaan nabad helno. Halkaan waxaan u nimid tanaasul la helo. Halkaan waxaan u nimid in horumarka iyo qayb weyn laga noqdo iyo magaalada horumarkeedii. Halkaan waxaan u nimid in ay Garoowe iyo siyaasiyiinta Garoowe jooga, magaalo madaxdii Puntland halkaan looga talinayay, inay wax iska beddelaan. Warnimayo, isku xishooda, isku xishooda oo waana ceebaysan, wallaahi waana ceebaysan, bilaahi tullaahi, Soomaaliya oo dhanaa ceebaysan. Sidaan ma anfacayso. Niman yahow, isku imaada, miiskan wada fadhiista, sidii dhooxulaha kala dhuudhuumana marba meel xabadaha la soo istaagine. Ciidamada laga soo dejiyey buurta iyo ciidamada laga keenay, maxay ahayd, laga keenay meeshii ahayd, laga keenay Sool salkiisa ama laga keenay meelahaas kale, labada ciidan magaalada horta ha laga saaro. Taasaa codsanayna annaga. Ciidamada meesha ha laga saaro, maatada ha laga dhex saaro, si fiican ha loo wada hadlo, miiskana ha la isku yimaado. Saasaan u nimid. Hooyooyinka masaakiinta ee Sool ka soo boqoolay, qorax kuleelkan yimid, carruurahoodii ka soo tegey, ayagoo naxsan oo gariiraayo oo maarshoogsan ay magaaladan soo galeen, warkoodana in la maqlaan rajaynaya, hadalkoodana kor loo qaado, la dhegaysto, taladooda la qaato, laanna ayagaa xanuunka dagaalka wuxuu yihiin arag, ayagaa dhibaato soo maray, ayagaa soo xanuunsaday, wax badan iyo xog badan bay hayaan. Ha la waraysto carruurtoodiina, meel ha lagu sheego. Marka saasaan u nimid, walaalayaal. Waxaan rajaynayaa inay madaxdeena na maqasho, waxaan rajaynayaa maamulka inuu na maqlo, waxaan rajaynayaa mucaaradka inay na maqlaan. Sidaa in laisku dhaamo, ceebtaana in laka meeraan rajaynayna, oo gacanta la isqabsado oo si degdeg.